Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo wadahadal kula jirta Taliye Shub. Haddaba maxaa soo kordhay? Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu raaco waddadii Farmaajo ee doorashadii dalka ka dhacday. Mucaaradka iyo beesha caalamka kulanka ay ku yeesheen Xalane, xooga xasaasi ah ayaa ka soo baxaya, iyadoo mucaaradka sidoo kale xalay ay kulan la qaateen isimada dhaqanka. Xiisad culus oo ka taagan Somaliland iyo dib u dhigista doorashada oo laysku haysto, iyo 22 ka tirsan Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay Shabeellaha Hoose. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa wadahadal kula jirta Taliye Shub. Xiriir heer hoose ku bilowday oy dowladda federaalka la samaysay laba sargaal oo ka tirsan ciidankii maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen ee Baydhabo laga saaray, haddana ku sugan gobolka Gedo, ayaa gaaray heer wadahadal toos ah oo dhexmaray labada dhinac. Taliyo hore ee asluubta Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Suufta iyo mid ka mid a taliyaasha ciidanka Soomaaliya ayaa yeeshay wadahadal telefoon, waxaana la isla qaatay in laga shaqeeyo isafgarad dhammaystiran oo lagu xalliyo arrinta ciidanka. Ilaha aan xogaha ka helnay waxay xaqiijiyeen in jawiga wadahadalka uu ku furmay si wanaagsan, laakiin weli ay jiraan weydiimo u baahan xallin siyaasadeed. Haddii uu wadahadalkani horsocod sameeyo, waxaa maalmahan qorshaysan in safargado uu ku tago taliyaha dowladda ku matalaya wadahadalkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya qorshihiisa doorasho in muddo ahba ay ka biyadiidan yihiin qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo xubnaha golaha samata bixinta Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu diiday soo jeedin kasta oo ku aadan in doorashadii ay qabatay dowladdii Farmaajo mid la mid ah inuu qabto, waxaana arrintaas uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Waxaanay taasi caddaynaysaa in madaxweynaha uusan gebi ahaanba ogolayn doorasho xitaa qaab dhismeedkeeda waxoogaa laga qurxiyey tii dowladdii Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka oo waawaan ka dhex wada dowladda iyo mucaaradka waxa uu u sheegay inay taageeraan qorshihiisa doorasho qof iyo cod xilli dalka uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasiya. Arrintan waxaa loo fasirtay in dhexdhexaadinta odayaasha aysan horumar ka samaynin xal u helidda khilaafka ka dhex taagan dowladda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood. Dhinaca kale, kulan xasaasi ah oo u dhexeeya beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ee ku mideysan golaha mustaqbalka ayaa ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa si fogaan arag ah kaga qayb galay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo qayb ka ah golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulankani si gaara waxaa diiradda lagu saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan habka dowladda ay u wado doorashooyinkan weli lagu heshiin, kuwaasoo muran xooggan dhaliyay. Wararku waxay sheegayaan in dhinacyada kulmay ay isla falanqeeyeen xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda kala guurka, iyadoo la isku dayayo in la helo aragti midaysan oo lagu wajahayo xaaladda cakiran. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ugu sheegtay beesha caalamka inaysan ka tanaasuli doonin hirgelinta doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay qorsheynayso in doorashadaas la qabto sanadkan gudihiisa. Dhanka kale, mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in mudaxileedka dowladda uu ka egyahay 15-ka Mey haddii la raaco dastuurka heshiiska lagu ahaa, taasoo sii xoojisay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka. Kulankan Xalane ayaa imaanaya xilli la dareemayo in doorka beesha caalamka uu sii xoogaysanayo, maadaama dalka uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah iyo hubanti la'aan ku saabsan hanaanka doorashooyinka, iyadoo wakiiladu ay ka shaqaynayaan sidii xiisadda loo dejin lahaa. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana laysku hayaa nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka, taasoo khilaaf ka dhex dhalisay Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Sidoo kale, magaalada Muqdisho waxaa xale ka dhacay shir muhiima oo u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Shirkaasi waxay diiradda ku saareen xaaladda guud ee dalka iyo khilaafka sii xoogaysanaya ee ka taagan arrimaha doorashooyinka, iyadoo hoggaanka mucaaradku ay odayaasha dhaqanka ka codsadeen in kaalin muuqata ay ka qaataan xal u helidda xaaladda taagan, islamarkaana ay dalka badbaadiyaan, maadaama uu wajahayo marxalad adag oo u baahan dhexdhexaadin iyo wadahadal dhaba. Mucaaradka ayaa ku adkaystay baahida loo qabo doorasho heshiis lagu yahay, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in lagu laabto miiska wadahadalka si looga baxo khilaafka siyaasadeed ee jira. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa si adag kaga hor yimid muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha Somaliland, kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku fashilantay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in go'aanka muddo kordhintu uusan ahayn mid loo dhan yahay, islamarkaana loo baahan yahay in la dhagaysto dhammaan saamiilyada siyaasadda si loo gaaro xal wada jira. Kaahin carabka ayuu ku adkeeyey inaanay habboonayn in arrimaha doorashooyinka lagu koobo xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Waddani, isagoo xusay in tani ay keeni karto kalsooni darro siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in fursad la siin lahaa guddiga doorashooyinka halkii lagu degdegi lahaa muddo kordhin, taasoo uu sheegay inay horseedi karto isqabqabsi iyo kala qaybsanaan bulsho. Guddoomiyuhu waxa uu ka digay in tallaabooyinka noocan oo kale ah ay dhaawac u geysan karaan rajada laga qabo hanaanka dimuqraadiyadeed, islamarkaana ay wiiqi karaan geedi socodka doorashooyinka. Dhanka kale, golaha guurtida ee Somaliland oo xilhayntiisa dastuuriga ah ay hore u dhammaatay ayaa go'aansaday inuu muddo kordhin sameeyo, taasoo dood iyo muran badan dhalisay. Maalin ka hor, golaha guurtida ayaa muddo kordhin 2 sano ah iyo 3 bilood u sameeyey golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasoo sii xoojisay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi. Si kastaba, muddo kordhintan ayaa sii adkeynaysa doodaha la xiriira dib u dhaca doorashooyinka Somaliland, iyadoo tallaabadan ay ka dhigan tahay in mar kale dib loo dhigay qabashada doorashooyinkii la filayay inay dhacaan xilligooda. Golaha guurtida laftiisa ayaa hore kaga gudbay muddadii xilhayntiisa ee dastuuriga ahayd, waxaana marar badan uu isagu isku kordhiyey muddada xilka uu hayo, arrintaasi oo dhalisay su'aalo la xiriira sharciyadda iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Tallaabadan cusub ayaa sidoo kale wiiqaysa nidaamkii doorashooyinka isku xiga ee Somaliland ay ku faani jirtay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo dib u dhacyada soo noqnoqday ay si weyn u saameeyeen kalsoonidii lagu qabay jadwalka doorashooyinka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii uu mucaaradku ahaa dhowr jeer waxa uu si weyn ugu dhaliili jiray Muuse Biixi Cabdi inuu ku fashilmay qabashada doorashooyinka. Hase yeeshee, xaaladda maanta tagan ayaa u muuqata mid isagii xisbigiisa Waddani si toosa u dhexgeysay wixii horay ay ugu eedeyn jireen Kulmiye. Ugu dambeynna, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyeen howlgal qorshaysan oo lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkani oo socday 72-dii saac ee lasoo dhaafay ayaa ka dhacay deegaanka Buula Cabdalla oo u dhexeeya Mubaarag iyo Ugunji, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Howlgalka ayaa isugu jiray dagaal toos ah iyo duqeyn lala beegsaday dagaalamayaasha Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa ku guulaystay inay dilaan 22 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, waxaana ku jiray horjooge lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Jeeri oo lagu tilmaamay inuu ahaa shaqsi si weyn kaga dambeeyey dhibaateynta shacabka rayidka. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay inay sii laba jibaarayso howlgallada ka dhanka kooxa argagixisada si loo cirib tiro waxay ugu yeertay haraadiga kooxda Shabaab, loona sugo amniga guud ee dalka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulantee iyo amaan Allah.